Taariikhdu waa 22-ka bisha maanta. 21-ka bisha waxaa lagu ballansanaa muuqaalkan aad u jeedaan. Waa bur toddobaad ka hor degada Muqdisho lagu qabtay, kaasi oo la sheegay inuu dhacsan yahay, weliba taariikhdiisa lasoo bandhigay. Booliiska Soomaaliya laguma wareejinin, lamana gubin maalintii shalay. Waa maxay sirta ka dambeysa marka in shaqada oo dhan ay dib u dhacdo? Waxaan helnay nuqul ka mid ah khiyaano qaran oo ay sameynayaan kooxda tayadhoorka, ganacsatadana ay la galeen heshiis ah in suuqa lagu daayo, laakiin iyagu ay dhaqaale ku qaataan. Waa muuqaalka aan rabo inaad daqiiqado yaroo kooban halkan kugu baahiyo. Halistan adiga, qoyskaaga iyo qof walba oo Soomaaliyeed oo ku nool Soomaaliya ayay saameyn doontaa haddii laga aamuso. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaad adiga noqotid qofka ugu horeeyo ee xaqa u hadlo kana qayb qaata muuqaalka inuu meel fog gaarsiiyo. 21-kii bisha toddobaad kadib waxaa lagu ballansanaa in la gubo burkan, weliba meel fagaaro ah lagu gubo. Laakiin maxaa dhacay? Waxaan helnay nuqul ka mid ah in khiyaano qaran ay sameynayaan tayadhoorka tiimka hogaamiyo, ganacsataduna ay la heshiiyeen, halkaa qandaraas lacag lagu kala qaatay, kadibna suuqa la soo geliyeyba jawaanka ayaa dhacay ee burka ma dhicin. Waa sheeko midda la yaab kale. Marka ganacsatadu waxay ka dhaadhiciyeen, lacagna ku bixiyeen inay aamusiyaan warbaahinta qayb ka mida Muqdisho oo heshay xogtan. Annagu kama aamusi doono, kamana yeeli doono in dadkeena Soomaaliyeed wax lagu dhibaateynayo inaan ka aamusno. Maxaa marka tayadhoorka ay cugsanaysaa, maxayna u gubi weysay? Waxay sheegeen tiim ka mida tayadhoorka oo aan wada hadalnay burka inuu fiican yahay, laakiin jawaanka inuu taariikhdiisa ama dheedka taariikhda jawaanka keliya uu dhacay, laakiin burka uu wanaagsan yahay. Waa taa marka midda la doonayo in suuqa lagu geliyo ganacsiga, laakiin heshiis hoose oo ay tayadhoorka iyo ganacsatadu kala qaateen ayaa haddana helnay, taasi oo muujinaysay kooxda tayadhoorka inay ku qaateen lacag dhowr kun oo doolarka Mareykanka si ganacsatada burkan uusan ugu khasaarin. Waxaad isweydiinaysaa markii ugu horreysay tayadhoorka ay qabteen, waa maxay sababta booliiska iyo nabad sugidda loogu wareejin waayo? Waana maxay sababta ilaa hadda iyagu gacantooda ugu jira? Si lamid ah waagii dowladdii Farmaajo, tayadhoorku waxay qaadan jireen lacag dhan $20 oo keliya. Wax kasta oo la hubinayo $20 oo keliya. Hadda hal mar ayay $60 kor u boodayba, $80 ayaa lagu qaataa. Waa musuq maasuq meesha ugu horeyso. Waxaad isweydiinaysaa marka, waa kuma ciddan awoodda leh ee sidan sameynayso ee madaxduna ugu aamusan tahay? Waa qeyb ka tirsan qoyska madaxweynaha Soomaaliya, reerkiisa ayaa halkan waxaa la sheegay inay madax ka yihiin, siiba gabar uu qabo wiilkiisa kan ugu weyn ee curudka ah ee askariga ah ee militariga Soomaaliya ka tirsan. Waa madaxa hay'adda qofka haysto waa gabar, gabadhaasna waxaa sodog u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Horey waxaa loo sheegay $20 oo keliya in lagu qaadan jiray, laakiin hadda hal mar ay u booday $80, $60 ayaa farqiga u dhexeeya dowladdii hore iyo dowladdan ah. Si lamid a dadka halkan jooga iyo ganacsatada waxay ku eedeeyaan haddana in gabadhu shaqada aysan taginba xafiiskeeda, keliyana ay ku shaqeysa gurigeeda, taa oo marka qeyb weyn ka qeyb qaadanaysa musuq maasuqa Soomaaliya ka jira. Haddii marka burkan lagu dayo gudaha Muqdisho iyo ganacsataduba ay u suura gasho in suuqyada Muqdisho loo iibgeeyo, waa kuma cidda khasaaraha, dhibaatada iyo weliba halista kala kulmi doono? Misweydiinaysaa maalmahan waa maxay sababta qof socdo inuu hal mar wadnaha istaaga dabadeed dhimanayo? Waa waxyaabahan oo kale, sunta waddanka dadku ay cunayaan, dhibaatada oo dhanba ganacsatada ayaa sabab u ah. Waxaana sababta ugu weyn qaadanayso tayadhoorka oo la rabay inay la xisaabtamaan dalka iyo dadka wax dhiba ay ka ilaaliyaan, iyaga ayaaba kusii deeyo lacagtooda oo keli ayay fiirsadaan. Hadda sheeko ah burka waa uu fiican yahay, jawaanada taariikhdooda ayaa dhacay, waa taa wax lagu heshiiyey. Muuqaalkan qabo, burkaas intaan la gelin magaalada waa inaad ka taxadirtaan, waa in laga hortagaa, waa inaad ka dhiidhisaan, waa inaad muuqaalkan meel fog gaarsiisaan ilaa burkaas la gubi doonane inaadan ka aamusin oo aad ka hadashaan ayay fariinteeda qusaysaa. Muuqaalkan qabo, la wadaag saaxiibadaada.